Yahay kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii la magac baxay Martida Mikrofoonka. Waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Aadan Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Ibbi. Laakiin doctore, maadaama aad la socotidna xaaladda dalka uu maraya hadda, marxaladdan lagu jiro sidee baad u aragtaa? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Mahadsanid. Runtii qiimaha la siin karo u malayn mahay in xataa loo heli karo astaan ama tilmaan koobi karta. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya balaa ku habsatay ayaan darro shacbigeedu walow halgan dheer uu soo maray siduu u madax bannaanaado, haddana markii heer la marhayay ayaa waxaa waddadii ka luntay, isagaa isku soo jeestay, isagaa isbaaba'shay, isagoon marna ka fikirin oo madaxa kor u qaadin oo odhan war waa la igu soo jeedaaye, haddii berrito mashkala ay qabsato sidee baan u xalliyaa? Ma yara 16 sano fawdo lagu jiray, nin walbaaba uu edeg yar goosanahayoo lahaa anigaa maamulahaya ama anaa madax. Balaa amarkii markii hore lama oran jiray Alqaacidaa joogta, Alqaacidaa joogta. Waxaa yimid muxuu ii sheeg integralisti, waxaa yimid qolo aan marna loo tabar helaynin. Marka waa in la qabtaa. Anigu waxaan qabaa in arrintaas hore loo bislaynayay, weliba shirkii nabadaynta ama dib u heshiisiinta Nairobi lagu qabtay intuu socday in arrintaas in la bislaynaya baan qabaa.
Marka lasoo koobo in marxaladda hadda lagu jiro ay tahay marxalad aad khatarteeda u leh.
Khatarteeda u leh.
Waaya. Waxaan siinaya Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibi, xaaladda maanta aan ku sugannahay maxaad ku cabiri lahayd marka aad fiiriso, professor?
Aniga cabiraan u lahayba, Saciidow, siduu hadda doctoorka sheegay waa wax cajiiba. Soomaaliya waxaa lagu wax lagu cabiri karo oo maanta measurement loo heli karo oo la dhihi karo sidaabaa lagu sheegi karaa, anuu ma garanayo, runtii ma garanayo. Waa dhici karta dad iga caqli badan oo iga fahmad badan oo iga mataqaanaa hadal heli og inay heli karaan, laakiin adduunyada kama dhicin sidoo hadda ninkii prime ministerka ahaan jiray ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden uu ku sheegay, yidhi adduunyada waxaan marna soo marin taariikhda in qof dalkii uu lahaa madaxweynan ka ahay ugu yeera dad cadowgiisa oo yidhahda kaalaya dalka burburiya, dadkaygana laaya. Waa taariikhda waxaan weli soo marin. Waayo adduunyo leh waa fiican tahay, ha la taageero, ha la heesto, ha la laayo. Adduunyada tanaa maanta ugu horreysa ka dhacday Soomaaliya. Waxaan loo yeelayaa markii dadkii baa mid noqday, Soomaali bay noqdeen, hal culture bay yeesheen, hal diin bay yeesheen, hal midnimay yeesheen, way walaaloobeen, dhaqan lagu aqoon jiro Soomaali baa dib u soo noqday.
Din lahaa maadaama uu dalka Talyaaniga ka yimid, lana socdana xaaladda Talyaaniga iyo sida ay u danaynayaan arrimaha Soomaaliya, maxaad u malaynaysaa Talyaanigu horta mowqifka uu ka taagan yahay waxa hadda maanta Soomaaliya ka socda?
Mowqifka uu Soomaaliya ka taagan yahay runtii aad buu uga firfircoon yahay kii waa hore uu qaadan jiray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xataa prime ministerka dhowr jeer bay ka hadleen arrinta Soomaalida. Ay leeyihiin Soomaaliya dagaalka lagu wadaa waa unilateral, waa dagaal dhinac keliya ka socda, waa in degdeg loo joojiyaa, xabad joojin loo sameeyaa. Dabcan dowlad walba in bay samayn kartaa, intaa ka badan waxaa suurada inayn samayn karin, laakiin waa wadaynaa inaanu pressure saarno.
Wixii ka horreeyey emergency lawga aan la keenin, wixii jiray weli waa legitimate. Markee emergency lawga charterka annaga waaba diidaaba inaan ku saxaan rabaa. Markii waddan transitional federal institutions baa nahay, laguma oo u yaalla loogu talagalay in dowlad dib heshiisiineed ay noqoto ay dalka u islaaxiso, in mataqaanaa la yagleelo dowlad Soomaaliya u dhan tahay oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan la wada gaarsiiyo. Bacdamaa ay socon weysa arrinta ayada ah, emergency lawna la keenay, dalkiina lagu soo dabaalay in ciidamo ajanabi la keeno, gaar ahaan dowladda Itoobiya ciidamadeedii la soo geliyey dalka, la yidhi dib ha u qabsato, gumaysi ha la geliyo. Maantana aan isku hal xuduud baan nahayba, si hadda la sheegayso hal xuduud baan nahay.
Waxaan xukuma hal korneel baalkii ah, madaxweynihii jooga mataqaan hadda saas sheegaysa oo madaxweynahaba jiro, asagoo joogo ayaa qabaa'ilkii Soomaalida iyo muqaawamadii iyo odayaashii dagaalamayay waxay mataqaana muwaafado la samaynayaan ama wadahadal la gelayaan: waryaa xabadda iga joojiyo, kaa joojin maayo iyo iga baxyo, kaa bixi maayo. Waxay dhex taallaa amxaarka soo galay iyo ninka Soomaaligaa joogay. Marka waxay kuu caddaynaysaa inuusan jirin institution iyo leadership dalka ka jiro. Hadda wuxuu sheegayay profesorka Dr. Maxamed Sheekh Aadan 25 ruux, 21 maaha, 25 wiil oo kan ugu badan yahay 20 jir uu yahay, in guri inta lagu soo xareeyey madaxa halkaa xabad lagaga dhuftay, nin walba spot isku wada meel in looga dhuftay oo haddana bannaanka lasoo tufay. Waxaa ii sheegtaa marka, what the hell of madaxweyne ama prime minister ama wasiir ama xildhibaan dhihi kara waxaan mas'uul ka ahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee dadkiisa saas loo gumaadayo ee bannaanka lasoo dhigayo, haddana xilka u sheeganayo? Soo maaha kan wax dilay iyo kan u loogayba laba isku mid u yihiin oo war criminals ay yihiin, war criminals. Marka dadkan waa high treason bay ku jiraan, high treason bay ku jiraan. Waa khiyaana alcudma, waa khiyaana alcudma. Kulleet haddii baarlamaan hadda maba jiraan dib loo yegeelo, Soomaali iskugu timaado oo dib loo sameeyo, waxaa imaanaysa ma see la yeeli doonaa, see maxkamad loo saaraa, ma laga gaarsiin karaa maxkamad hadday ka wafakadaan hadda maaragtay waxyaabaha hadda socda? Haddii Ilaahay ku oofsadana, Ilaah asaa garanaa meeshuu kala geenayo.
Doctorkaan siinaya.
May, waxaan rabay qodob asaasi ah inaan sheego. Qodobkaasi waxaa weeye arrintan Etoobiya iyo soo gelitaanka dalka Soomaalida iyo arrin cusub ma aha. Etoobiya, saad ogtihiin, taniyo Menilik iyo waxay ku riyoonaysay inay Soomaaliya dalkeeda xeeb ka qabsato. Taniyo lixdamaadkii xoogaa waxay ku hakatay barkii Eritreya haysatay. Eritreya markay madax bannaanaatay, nin kastoo jooga, shaan Menilik baa joogay, Xayla Salaasaa joogay, Mingistu baa joogay, hadda waxaa jooga Meles Zenawi oo annagu aanu soo korinay, ayaan daradanada annagu aanu soo korinay si uu u halgamo oo si democratic ah u xoray dalka Etoobiya. Waxay soo gaartay in ay tiraa okay, marka xeebtii Soomaaliya yaa ii bannaan maanta. Marka gama filaynin runtii saas.
Waayahay, haddaba maadaama aad waxyaabo badan aad ka dhawaajiseen oo dhinaca maaragtay hadalka ugu dambeeya oo ahaa oo aan filayo sida hadda waxaa laga yaabaa professor xildhibaanka inuu difaacayo oo uu leeyahay maxkamadaha waa wada soconnay, oo dabcan wada socoshada waa mid meesheeda taal, laakiin in lagu kala qaybsanaa ficilka dhacaya waan u wada jeednay. Mid aan aniga afkayga ka dhahaya maaha, saa hadda igu soo riixaysa.
Way socda horta, adaa ku watay, adaa ku watay, adaa ku watay Saciid. Annaga waxaan jecleen wax ma ku dhahay awliyaa nahay, laakiin waxa soo socdaan arkaynay. Waxaan arkaynay waxa loo soo maleegayo. Waxaan u sheegayn oon u nimid waxay ahayd, war waxaan annaga isku laynay waaya Grand Regency Nairobi, annagaa diidaneen, annagaa mataqaanaa la soo riixay. Idinkana hadda haddaad ku sii socotaan waxyaabihii lagu garaacay Afghanistan, waxyaabihii lagu garaacay Ciraaq, mass destruction aan jirin mataqaan, weapons mass destruction aan jirin baa Ciraaq lagu galay. Adigana in lagugu galo hadda wuxuu u socdaa Ersame iyo wuxuu u socdaa inuu gobolka East Africa oo dhan uu Islaam gaarsiiyo. Yaa lagugu imaanine baan saxayni annaga naftaannada.
Waayahay.
Marka annaga waa kuwa
Tiiraanyo weyn waxaan ka qabaa gobollo kaleeto oo Soomaaliya, gobollo kaleeto oo Soomaaliya oo maanta ismoodhaya nabad, inayan dhaqdhaqaaqin, inayan dhiiran, inayan wax u tarin gobolladan Soomaaliya la baabi'inayo. Aad bay tiiraanyo weyn taasi u leedahay. Waa mahadsanta.
Saciidow, aniga horta intii quruxda badneed khayr Allah siiyo, walaalkii baa ii yidhi Doctor Maxamed Sheekh Aadan waa run. Horta waa full unequivocal withdrawal of foreign troopska, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan dalka inay ka baxo, waa sida qura ee Soomaaliya nabad kusoo noqon karto.
Mudanayaal marwooyin, barnaamijkeena ayaa intaas nooga eg. Soomaaliya meelba aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa waa anigoo Siciid Axmed Cabdiwaxiida.